Wardadiga daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, Lafta Gareen oo ku sugan magaalada Nairobi kulamo xoogan oo kula leh caasimada dalka Kenya qaar ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarada Soomaaliya. Miyuu iscasilay Lafta Gareen? Maxaa ka jira in gebi ahaanba ee Facebookiisa ee barta uu ku leeyahay laga saaray iscasilaadiisa uu soo qoray? Sababta iscasilaadaasi uga laabtay iyo sidoo kale ballama xilligan in la tilmaamay mar kale inay gebi ahaanba bureen u dhexeeyey isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi iyo sidoo kale weliba xubno ka socda dowladda Soomaaliya oo ku wajahan magaalada Nairobi si Lafta Gareen ugu qanciyaan tegista magaalada Muqdisho iyo sidoo kale heshiis rasmi oo xilligan isku dayayaan inay la gaaraan Lafta Gareen. Wakiilada saaxiibada Soomaaliya oo si weyn ugu horyimid dowladda Soomaaliya duulaankeedii magaalada Baydhabo, kuna tilmaamay xadgudub xilligani lagu sameeyey nidaamka federaalismka iyo sidoo kale xaaladda lisa. Maxaa ka jira xilligani hanjabaadaha loo diray mucaaradka dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waana soo koobi doonaa, waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad halkan Washamise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, wararka ka imaanaya magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, waxay sheegayaan in madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen ee dhowaan lagu doortay magaalada Baydhabo, xilli gebi ahaanba lagala wareegay magaalada Baydhabo, uu gaaray magaalada Nairobi. Halkaa waxuu ka wadaa kulamaado xoogan. Waxuu kulamadaasi la leeyahay siyaasiyiin, aqoonyaano iyo sidoo kale waxgarada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ayaa si toosa ugu sheegay inaysan jirin wax iscasilaada iyo sidoo kale wax tanaasula oo uu ka muujiyey hogaanka Koonfur Galbeed, isaguna sheegay inay gebi ahaanba dowladda Soomaaliya awood ku burburisay maamulkii Koonfur Galbeed. Waxuu si aad u sheegay maamulka Koonfur Galbeed inuu ahaa maamul isagoo hogaaminaya 7 sano, dhowaan in lagu doortay magaalada ee Baydhabo, iyo sidoo kalena uu sheegay inaysan jirin wax iscasilaad oo xilligani uu muujiyey, iyo sidoo kale tallaabadaasi inuu sheegay inay ahayd miduu naftiisa ku badbaadinayay xilli lagu xayiray garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Duulaanka dowladda Soomaaliya kula wareegtay magaalada Baydhabo iyo sidoo kale xilligani duulaankaasi inuu ku sheegay inuu ahaa mid gebi ahaanba lagu burburiyey nidaamkii federaalismka. Laftagareen ayaa dhanka kalena tilmaamay inuu gebi ahaanba odayaasha iyo sidoo kale siyaasiyiintii saacadihii ugu dambeeyey kulamada uu la qaatay uu xaqiijiyey inuu yahay hogaamiyaha Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale dhowaan xilligan in la doortay, iyo sidoo kale inuu haysto 5 sano oo sharciyadda oo xilligan uu ku hogaamiye Koonfur Galbeed. Waxuu si aad u sheegay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu inay naftiisa khatar geliyeen, warqadda uu soo qoran ay ahayd miduu naftiisa ugu badbaadsanayay, xilli uu sheegay in dhafoorka ee qori laga saaray iyo sidoo kale in la geliyey xaalad halis, isagoona dhanka kale tilmaamay tallaabadan inay gebi ahaanba meesha ka saarayso nidaamkii dowladnimada dalka iyo sidoo kale jiritaankii iyo weliba badqabkii bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu si adag u tilmaamay duulaanka magaalada Baydhabo xilligan inay tahay tallaabo si weyn xilligan u xaqiijisay, hoostana xilligan ka xariiqday duulaan qorshaysan oo weyn oo uu tilmaamay in maamulka Koonfur Galbeed la qorsheeyey in lagu dumiyey, iyo sidoo kale madaxweynuhu inuu gebi ahaanba ku xadgudbay nidaamkii federaalismka, iyo sidoo kalena gebi ahaanba maanta dowladnimada Soomaaliya ay gashay khatar aad u xoogan, isagoona hoosta ka xariiqay in maanta duulaankaasi uu xaqiijiyey jihada siyaasadeed ee madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa dalkani wadaan. Laftagareen wuxuu si adag xilligan ugu horyimid qorshaha duulaan. Waxa uu si adag u sheegay naftiisa in halis la geliyey, iyo sidoo kalena aysan jirin inuu gebi ahaanba wax tanaasul ka muujinayo doorashadii dhowaan ee ka dhacday magaalada Baydhabo. Laftagareen waxa uu tilmaamay in maanta ee Baydhabo in awood lagula wareega aysan ka dhignay in gebi ahaanba dowladnimadii iyo sidoo kale nidaamkii jiray. Waxa uu sheegay inuu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed, cid kasta oo Soomaaliyeedna xilligan uu xaqiijinayo inuu yahay madaxweynihii Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale inuu ka qaybgalayo shirka mucaaradka, iyo weliba sidoo kalena uu wadi doono isagoo ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, uuna sheegay in dhibaatada iyo sidoo kale tacadiga ka dhacay magaalada ee xilligani Baydhabo iyo sidoo kale halkaasi naftiisii khatartii lagu geliyey, dowladda Soomaaliya duulaanka ee ku qaaday magaalada Baydhabo iyo sidoo kale qorshihii gurracnaa ee halkaasi loogu geystay intaba inuu khatar iyo sidoo kale dhibaato weyn ku yahay hanaanka dowladnimada dalka. Lafta Gareen waxa uu hoosta ka xariiqay maanta inaysan jiri doonin wax dambe oo nidaam federalism la yidhahdo iyo sidoo kale cid dambe oo is aamini doonto. Duulaan gurracan oo uu tilmaamay in isagoo lagu bartilmaameedsaday hantidiisii iyo sidoo kale guryihiisiina lagu bilaqaysay ayuu sheegay inuu ka dhacay magaalada Baydhabo, xilli dowladda Soomaaliya la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey inay dadaaladii ugu xooganaa ku bixisay, sida xilligani xogaha aynu ku helnay, qancinta Laftagareen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxdiisa ayaana si weyn uga carooday in Laftagareen uu ka baxsado garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo, iyadoona qorshuu ahaa in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibadii ay si weyn u durbidayeen in Laftagareen lasoo qabto iyo sidoo kale in la geeyo magaalada Muqdisho si xabsi guri halkaas uga dhigaan. Qorshuhu waxa waa in la geeyo magaalada Muqdisho, xabsi guri laga dhigay, iyo sidoo kale inta maamulka Koonfur Galbeed looga dhawaaqayo lagana dhisayo magaalada Baydhabo in awooda kula wareegayaan qorshe kasta iyo sidoo kale hogaamin kasta ee Laftagareen, isagana lagu qasbay iscasilaad. Sidoo kalena gebi ahaan baa la tilmaamay in la dhammaystiro maamulka Koonfur Galbeed, laakiin inuu u dhoofo magaalada Nairobi ayaa la tilmaamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu si weyn uga carooday dowladda Itoobiya.
Waxaa dhanka kale soo baxaysa arrintan inay noqotay tallaabo iyo sidoo kale dhaawac weyn oo xilligani Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa gaartay. Aad ayay uga caroodeen madaxweynuhu. Waxaa xilligan xogtu sheegaysa inuusan marnaba ee doonayn kana gurgurtamin in Lafta Gareen lasii daayay iyo sidoo kalena si nabad uga dhoofo magaalada ee Baydhabo. Tallaabada ayaa la tilmaamayaa inay noqotay xilligani midii ugu cuslay. Dhanka kale, magaalada Baydhabo ayaa la tilmaamay Lafta Gareen inuu sheegay in bililaqo xoogan lagu geystay hantidiisii. Tallaabadani ayaa dhanka kalena tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey inay xiisad xoogan gudaha magaalada Baydhabo ka dhex abuurtay. Saraakiisha ciidamada dowladda Itoobiya ee gacanta ku haya magaalada Baydhabo oo la tilmaamay inay fariimaha hanjabaada u direen xubno ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasiirada xilligan hogaaminaya duulaanka magaalada Baydhabo. Saraakiisha dowladda Itoobiya ayaa uga digtay xilligani beegsiga qoyska iyo sidoo kale xilligani qaraabada ee Lafta Garan iyo weliba sidoo kale hantidiisii magaalada Baydhabo iyo sidoo kale weliba gaadiid dagaal iyo weliba ciidamaad u qalabaysan oo beeshiisa, iyadoona saraakiisha dowladda Itoobiya ay sheegeen inaysan marnaba xilligan aqbali doonin tallaabo kasta iyo sidoo kale duulaan kasta oo laysku dayo in si gooniha xilligan cid lagu bartilmaameedsado. Xasaneele iyo sidoo kale kooxda la socda ayaa la tilmaamay fariimo aysan ku farxin inay ka heleen saraakiisha dowladda Itoobiya oo u sheegay inay tahay waxay maanta ka wadaan magaalada Baydhabo mid gebi ahaanba abuureysa xaalad khatar iyo sidoo kale in xilligani laga shaqeynayo dagaalo sukeeya iyo sidoo kale dhibaatooyin xoogan oo ka dhaca gudaha magaalada Baydhabo. Ciidamada Lafta Garan reerkiisa ee aadka u qalabaysan ma jiro xilligani beel iyo sidoo kale shakhsi duulaana ku qaadi kara marka laga soo tago in shaar dowladeed loo gashto, iyadoona la tilmaamayo tillaabadani xilligani Baydhabo lagula wareegay qorshihii iyo sidoo kale ajendihii ugu weynaa ee dowladda Soomaaliya ay ka lahayd inaysan gebi ahaanba fulin. Qorshuhu waxa waa in Lafta Gareen gacanta lagu dhigo, in la geeyo magaalada Muqdisho, in lagu qasbo inuu gebi ahaanba is-asilo iyo sidoo kalena u hambaliyeeyo maamulka laga dhisayo magaalada Baydhabo, halkaasina xabsi guri ku ahaado inta dowladda Soomaaliya kala wareegayso ee deegaanada xilligani Koonfur Galbeed. Sidoo kalena hubka dhigis lagu sameeyey ciidamadiisa ku sugan magaalada Baydhabo, halkaana xasuuq xoogan lagu geysto ciidamada muddo uu dhisayay Lafta Garan ee beeshiisa u badan. Dhammaan baarimahaasi dhan kasta markii laga eegay, waxaa xilligani xogihii ugu dambeeyey ay xaqiijinayaan dhammaan baarimahaasi inay shaqeyn waayeen. In Lafta Garan si nabada ku tago magaalada Nairobi, inuu halkaasi ka sheego inuu yahay madaxweynihii Koonfur Galbeed, inuu kulamo xoogan kula leeyahay magaalada Nairobi qaar badan oo kamid a wakiilada saaxiibada Soomaaliya, kulamo iyo sidoo kale qadka telefoonka ay kula xidhiidheen intooda ugu badan, qaarkoodna la tilmaamay inuu kulamo xoogan magaalada Nairobi kula yeelan doonaan saacadaha soo socda. Waa tillaabo iyo sidoo kale dhaawac weyn oo xilligani gaaray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Lafta Garan ayaa la tilmaamay inuu xilligan wakiilada saaxiibada Soomaaliya dhammaanba ku wargeliyey inuu ka badbaaday mishin iyo sidoo kale qorshe shirqool oo la doonayay in lagu khaarajiyo, naftiisana ula baxsaday magaalada Nairobi, abaalkaasina ay leeyihiin ciidamada dowladda Itoobiya. Wakiilada saaxiibada Soomaaliya ayaa la tilmaamay warqada aysan ku farxin dowladda Soomaaliya inay kasoo saareen una direen Villa Soomaaliya xaaladda magaalada Baydhabo oo ay sheegeen maamul nabdoon, hogaamiye la doortay iyo sidoo kale bulsho xasiloon in la barakaashay iyo sidoo kale dhimasho iyo dhaawac inay sababeen dhibaatadii ka dhacday magaalada Baydhabo. Arrimaha dhankaas marka laga fiiriyo, waxaa xilligani soo baxaya xog sheegaysa in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale wakiilada saaxiibada Soomaaliya ay si weyn haatan la tilmaamay ugu kala tagsan yihiin waxa ka dhacay magaalada Baydhabo. Wakiilada saaxiibada Soomaaliya iyagu waxay aaminsan yihiin doorashadii ka dhacday Baydhabo iyo sidoo kale duulaankii lagula wareegay maamulkaasi intaba inay dhaawac, dib u dhac iyo sidoo kale fashil ku tahay nidaamka federaalismka. Madaxweynaha ee bisha iyo maalmuhu u dhiman yihiin waa 40 iyo dhowr cishe ayaa la tilmaamayaa inuu xilligani doonayo, sidoo kalena ka shaqeynayo jahwareer siyaasadeed iyo sidoo kale maquurin awoodeed. Tilaabada laakiin waxaa la tilmaamayaa inay saaxiibada Soomaaliya u arkayaan arrin halisteeda wadata iyo sidoo kale hubanti la-aan maanta dalku cagaa lasii gelayo, mana arkaan inay tahay arrin maanta muujin karta dowladnimo, qarannimo iyo sidoo kale xilligani in maanta Madaxweyne Xasan iyo dowladiisu tilaabada ay qaadeen oo arkaan inay tahay mid gebi ahaanba meesha ka saaraysa rajo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta ee muddooyinkii ugu dambeeyey muuqanayay. Isku soo duuba, xaaladdu xilligani waa mid gacanta kasii baxaysa. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid a dadka arrimahani sida weyn isha ugu haya waxay sheegayaan maanta inay muuqato xaalada khatar oo Soomaaliya cagaha la gashay. Madaxweyne Xasan ayaase la tilmaamaya inuu xilligani wajahayo dhaawacii siyaasadeed iyo sidoo kale fashilkii ugu xooganaa. Lafta Garan ayaa la tilmaamaya kulamada Nairobi ee saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale xilligani ee cid kasta inuu ku wargeliyey inuu gebi ahaanba xilligani ka badbaaday isku daydil, dowladda Soomaaliyana ay tahay arrintan in lagula xisaabtamo. Tallaabada Madaxweyne Xasan oo caro xoogana ka muujiyey iyo sidoo kale kulamada magaalada Nairobi oo la tilmaamaya Lafta Garan inuu ka bilaabay intaba waxay noqonaysaa si kasta oo Lafta Gareen banaanjoog uga yahay magaalada Baydhabo, haddana inay keenayso dhaawacyadii ugu cuslaa iyo sidoo kale dhibaatadii ugu xooganayd. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa doonaysay ee xilligani in siyaasiyiinteedu si Baydhabo awood ugu yeeshaan muquunin lagu sameeyo xilligani beesha Lafta Gareen iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka isagoo uga amar qaata. Taasina ma dhicin oo gebi ahaanba waxay si toosa u keentay in meesha laga saaray qorshihii iyo sidoo kale tillaabadii muuqanaysay. Laakiin siyaasad ahaan iyo sidoo kale awood ahaan weli Lafta Gareen.
Waa uu ku harsan yahay magaalada Baydhabo, beeshiisu aad u hubaysan ayaana la tilmaamaya in qayb ka mid a magaaladaasi ay ku sugan yihiin. Mana jirto cid xilligana sharciyad u haysata inay duulaan xoogani ku qaado. Saraakiisha ciidamada dowladda Itoobiya ee sugaya ammaanka magaalada Baydhabona waa ka biyadiideen, waana tillaabo xilligan iyadana la tilmaamay inay dhaawac xoogani ku noqotay xubnaha dowladda Soomaaliya ka socday ee la wareegay magaalada Baydhabo. Si kastaba ahaatee, xaaladda xilligani Lafta Garan iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa u muuqatay mid gebi ahaanba sii kala tegaysa. Madaxweyne Xasan ayaana tani xilligani ka qaaday fashilaad iyo sidoo kale saaxiibadii Soomaaliya u arkay nin xilligani doonaya inuu nidaamkani ee maquunin iyo sidoo kale xilligani awood sheegasho intaba ku sameeyo. Waana tillaabo iyo sidoo kale arrin xilligani la tilmaamay game siyaasadeed oo Lafta Garan uu la ciyaaray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladdii maanta Lafta Gareen waxaa la tilmaamayaa inay muuqato dhankasta inaysan gebi ahaanba kaga guuleysanin siyaasadahaan uuna doonayo in ciidamadiisa iyo sidoo kale xilligana beeshiisa ugu nabad galaan magaalada Baydhabo. Dhanka kalena uu doonayo xilligan inuu ahaado madaxweyne bannaan jooga oo lagala wareegay deegaanadiisi, iyadoona wakiilada saaxiibada Soomaaliya durba la tilmaamay inay ku wargeliyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya si looga shaqeeyo ammaanka, nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale badqabka bulshada ee xilligani deegaanada Koonfur Galbeed in lagu qasban yahay xilligani in si weyn loo ixtiraamo bulshada deegaanada Koonfur Galbeed, in laga shaqeeyo dowladnimada iyo sidoo kale in xilligani laga shaqeeyo arrintaasi in lagu dhameeyo miiska wadahadalka. Xog xilligan aan helnay waxay sheegaysaa mas-uuliyiin ka mid a dowladda federaalk Soomaaliya oo hogaamin doono ee ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya inay ku wajahayeen magaalada Nairobi. Wafdigan ayaa la tilmaamay Madaxweyne Xasan uu diray magaalada Nairobi inay isku dayi doonaan Lafta Garan inay ku qanciyaan wada shaqeyn dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qiimo lacageed, xilli Lafta Garan hore la tilmaamay inuu heshiis ula galay xilligii uu kasoo baxayay magaalada Baydhabo, qiimo lacageed oo lagu sheegay ilaa iyo 2 milyan inuu kala wareegay dowladda Soomaaliya akoon nooga shubtay, balse la tilmaamay ugu dambeyn inuu sheegay arrimahaas inaysan sax ahayn, uuna yahay hogaamiyii Koonfur Galbeed. Dowladdu ayaa la tilmaamaya inay tillaabada xilligan Lafta Garan ay ku qancinayso dadaalla aad u xoogan ay ku sameynayso. Lama ogsoon arrintani sida ay xilligan ugu hirgeli doonto iyo sidoo kale qorshahani Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa inuu Lafta Garan ka aqbali doono. Lafta Garan ayaa la tilmaamay mucaaradka, gaar ahaan Madasha Mustaqbalku, xilligan inay si weyn talooyin siyaasadeed oo xoogan u siinayaan ayna ku qancinayaan inuu yahay hogaamiyaha Koonfur Galbeed, taasi oo ay saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale cid kasta xilligan ay ku arkaan inuu yahay hogaamiye deegaanadiisii loogu awood sheegtay, loo adeegsaday ciidankii iyo sidoo kale qalabkii dowladda Soomaaliya loogu talagalay inay kula dagaalanto kooxdaas. Madaxweyne Xasan ayaana su-aale laga weydiinayay dowladdiisa deegaanka dheer ee masaafada ah ee xilligan ciidamada dowladda Soomaaliya ee mareen iyo sidoo kale cidda xilligan arrimahaasi garabka siisay. Waa arrin su-aalo xilligani la tilmaamaya in Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa ay ku keenayso culays aad u xoogan. Inta ayaan ku sameynayna intina qaybtan intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amanaan la kulanti dambe oo xiisan.